Madaxweynuhu shaqada waddanka ka qabanaya uma madax banaana, shay kaste dhexdu ka hayaa. I don't know exactly beresharra haysta. Shalay intaa jeer baa la yidhi Laascaanood buu tagayaa. Shalay wasiirada xildhibaanadu la kulmay, wararka ka soo baxaya waxay leeyihiin Ciraan ku heshiinu yidhi inaan mogtahay aan waqooyi bari aan hore wadin. Xildhibaanada waqooyi waa kala qaybsameen. Waxaad moodaa 60kii lagu noqdayoo USB iyo SNL in loo kala qaybsamay. Xataa aqoon-yahanka Somaliland jooga ee macallimiinta jaamacadaha, cilmi baarayaasha, saxafiyiinta, dadka waxgaradka ee Somaliland qadiyadahani war uma hayaan. Maalinba buuggii loo akhriyay iyo akhriyaan. Markii hore Muuse unbaa iska tegey Jabuuti oo Xasan baa la soo heshiinayaa yidhi. Hal habeen buu diyaarad ka qaatay, Adiis buu tegey, warqad buu soo saxeexay, wuxuu yidhi annaga Ethoobiyan ictiraaftay, Lughayaan deked ka siinaynaa. Haddana waxa weyan kani kalaa yimiday si barnaamijkii u dhex wareegayba hal mar habeen Israa'iil u tegey, u siibtay. Habeenka dambe wuxuu la yimid Israa'iil baan ictiraaftay. Waad mahadsan tahay weriye. Arrintaasi waxaan salaamayaa horta dadweynaha na fiirsan doona hadduu ilaa yidhaahdo iyo kuwa haddana fiirsanayaba. Arrinta Somaliland iyo Israel waxay noqotay arrin oo kusoo booda ah oo ummadda Geeska Afrika oo dhan kusoo biirtay, oo ay noqotay wax aan la filayn halkaa inay Somaliland ictiraaf ka raadiso. Kolka arrintaasi waxay noqotay Somaliland waxaan u arkaa aniga qaraarka ay qaadatay horta ictiraaf ma ahan, ictiraaf ma ahan. Waa hal dowladood, 190, 93 dowladood hal dowlaa ka ictiraafaysa. Waxay ka dhigan tahay waxaad u baahan tahay inaad raadiso 192 dowladood oo kale ictiraafkooga. Kolka how far ma 100-ka sanada soo socda aa la raadin doonaa ictiraafka Somaliland? Saas aniga i muuqata. Ragga kolkaa meeshaasi arrintaasi waa arrin Israa'iil iyadu Falastiin baa la aqoonsaday oo Ingiriiska aqoonsatay, Australia aqoonsaday, Faransiiska aqoonsaday. Dagaalkii Qasayada ku jirto dadkii xasuuqaysa ictiraafaad badan bay heshay Falastiin. Israa'iil iyada oo qadiyadda ka fal celinaysa waxay tahay aniga nafahantaydu waxaan ictiraafaya dowlado meelaha iska joogjooga. Kolka Somaliland maahine, waxaa laga yaabaa Libyana inay Khaliifa Xaftar rabto inay ictiraafto. Waxaa laga yaabaa inay ictiraafi karto ciidanka la yidhaahdo Addacmu Sariic ee Suudan buuqa badan ku haya, haddii uuna Sacuudigu ka gaadhin. Israa'iil iyada nafahanteeda waxay rabtaa adduunyada maabka intoo la bedelo, iyadna nafahanteeda inay iska samayso dowlado gaar oo iyada hoos yimaada oo iyadu ay u taliso. Kolka barnaamij caynkaasa oo loo qurxiyey madaxda hadda joogta Somaliland ay la yimaadeen, laakiin anigu uun waxaan u arkay uun inay tahay khalad taariikhi ah raggaas Ciro iyo ciddii la talinaysay ay ka galeen waxa weeyaan shacabka Somaliland.
Xilligan oo gobolka siyaasaddiisa ay aada u qasan tahay, dalalkii dariskana dabcan ay Soomaaliya madax banaanideeda garab istaageen oo Hindiya ugu dambeysay, dhanka iyo Asia iyadoo lafteeda iyo China iyo ay noqdeen wadamadii Soomaaliya garab istaageen iyo waddamada kale caalamka ugu awooda badan. Carabtii ayaad aragtay, wadamadii Carabta sidoo kale shaqaaqooyinka iminka taagan ee Iiraan la doonayo in weerar uu ku qaada Mareykanka, markaad eegtay ishaysiga kale ee dunida, maxaa gudboon iminka oo Somaliland lafteedii la gudboon?
Somaliland horta waxaa la gudboon anigu horta caadifo kolkaan ka tagno aan u fikirno waxa weeyaan dowlad kolkaan ka fikirno Somaliland waxaan leeyahay waxay haysataa 193 dowladood baa ictiraafsan, sababtoo ah ictiraafka Soomaaliya haysata iyadu. Kolka hadda inay eber eber ka soo raadiso waxa weeyaan ictiraaf iyadu ay leedahay, aniga waxaan leeyahay waxa weeyaan si khalad ah. Afar mushkilada jirta waxa weeye innaku waxaan iska yeelanay dad ka ganacsada siyaasadda iyo shacab masaakiin oo ka go-an oo aan war u ahayn barnaamijka. Kolka waxa weeyaan shicibka Somaliland iyo ka maalinba kitaabkii loo akhriya ah idaacadda looga sii daayaa, dhowr culumana waa loo isticmaalaa, dhowr siyaasiyiinana waa loo isticmaalaa oo been badan dadka u sheega. Soomaaliya nafaanteedu koonfurta waa sidaa un, Geeska Afrika oo dhan waa sidaa. Kolka mushkilad dhibta jirta waxa weeyaan afar nin oo ku ganacsada oo ku nool oo caruurtooda ku biilsada oo xisbiya iska furto Somaliland ku nool ayaa barnaamijkan qaatay horta, iyagoo kuwa kale waraya wahayn. Qadiyadda ah in Israa'iil la ictiraafto amba calaaqa lala yeesho Somaliland la yeelato waa qadiyad xataa waxay ka weyn tahay baarlamaanka yar ee Somaliland uu leeyahay, golaha guurtiga xataa uu ka wen yahay waddanka, dad badan, ummado badan baa degan. Kolka waxa weeyaan qadiyaddaas waa arrin ay rabeen inay iyagu ku qurxistaan noloshooda. Kolkaa ninkii raba inuu Tel Aviv tagtago uu ka soo noqnoqdo waa qadiyad kale, laakiin anigu waxa aan leeyahay qaraarka ay qaadatay Somaliland Way luntay, way luntay. Meel cidlo ah iyay aaday, bacaad bay dhex fadhiisatay hadda. Marka waxaan leeyahay aniga bacaadka ha iskaga soo noqoto. Dadka Soomaalida walaalaheeda ee ay wax kala dhexeeyaan ha iskala hadasho, hala heshiiso. Hadday doonto haba dhinac ha iska dhigto. Waxa weeyaan maamulka xaggan koonfur ka jira iyo dowladda federaalka ee halkan taagta daran ee dee siyaasiga Soomaaliga nafaantiisu sidan buu u ganacsaday isaga nafaantiisani hore u wadi lahayba iyada nafaantiisa. Laakiin qadiyadaas ma keenayso ina aniga waxa weeyaan aan aado meel kasii liidata meesha horan joogo.
Siyaasiyiintu hanjabaado ayay isku dirayaan. Dhankan wasiirkii gaashaandhigga ayaa isagoo wareysi uu bixinaya wuxuu ku sheegay oo TV-yadan afka qalaad ku hadla oo la hadlayay in lasoo qaban kara Cira oo sidii ninkii Yemen, koonfurta Yemen baxsadka ahaa oo kale. Dhankaa markaad eegto, dhankaa xildhibaanada jooga laftooda aad bay usoo caayaan mas-uuliyiinta koonfurta iyo madaxweynaha. Maxay keeni kartaa in labadii dhinac hanaankaa loo wada hadla?
Horta ninka sibadee wuxuu difaacanayaa aagga uu joogo. Kolka uu leeyahay wasiirka difaacu dagaal baan qaadaynaa, aniga waa qadiyad aanan ila habooneyn hadda inuu wararka ku dhawaaqo. Laakiin dowladda federaalka iyada waxaa laga rabaa inay ka shaqayso intaynan ciidanba qaadin inay federaalka federalismka inay gaadhiso si loo yacday. Ma kartaa intaa? Ma kartaa? Hanjabaadda waxaa intaasaa ka horeysa. Shaqo socoto ma jirtaa oo waxa weeyaan barnaamijka lagaga shaqeynayo istaraatiijiyada oo waadixa oo dadka u muuqata, mise waxa weeyaan waxaa la rabaa miidiyaga uun dadka in lagu maaweeliyo warar mar hore dhacday oo Etoobiya ay damacday inay lughayaan qaadanaya tiri digadan ka samaysanaya. Waan la kulanay wasiirka Fiqi, isagoo wasiirka arrimaha gudaha la kulanay. Hal su-aalaan weydiiyey, waxaan ku dhahay: "Mudane wasiir, dadka Awdal degan waxay rabaan way garanayaan, laakiin dowladda federaalku ma rabtaa oo istaraatiijiyad ma ka leedahay ina waxa weeyaan gobolka Awdal iyo Lowcadda inay soo xidhato, ay dowladda federaalka soo darto? Qaraar siyaasi ama inaga tahay? Logisticna diyaar ma la tihiin?" Wuxuu igu dhahay waxa weeyaan horta sidii u dagaalamuu yidhi Looscaanood. Kolkaa waxaan u arkaa un rag dadka iskaga ciyaaraya un iyaka nifaantooda oo raba inay wararka miidiyaga ku qurxsadaan. Laakiin dowladda federaalka ilaa imika lagama hayo shaqo cad oo dadka ay ku qancinayso, ay rabto waxa weeyaan dowladda federaalka inay ku gaarsiiso dhulka u baahan si loo badbaadiyo wadajirka Soomaaliya.
Qorshe cad ma jirtaa leedahay oo dowladda iyadoo lafteeda? Laakiin madaxweynaha marow hadlay wuxuu sheegay in la wada hadlo, waana wada hadalna uu yiri. Iminka Laascaanood ayuu ujeedaa dabcan oo caleemisaarka Firdhiye oo ah hogaamiyaha maamulkaasi Waqooyi Bari.
Ha, madaxweynaha, ma ixtiraami lahu, madaxweynuhu shaqada waddanka ka qabanaya uma madax banaana. Shay kaste dhexdu ka haya. I don't know exactly beresharra haysta. Shalay intaa jeer baa la yidhi Laascaanood buu tagayaa. Shalay wasiirada xildhibaanadu la kulmay, wararka ka soo baxaya waxay leeyihiin Ciraan ku heshiinu yidhi inaan mogtahay aan Waqooyi Bari aan hore wadin. Kolkaa ma maalinba meel maalinba meel miyaa la joogaya? Kolkaa xagee wax u soconayan? Madaxweynuhu miyuuna siyaasad cad uu ka lahayn waddanka dhismihiisa?
Maxaa Cira lagala heshiiyey?
Ciro waxaan kala heshiiyu yidhi inaan qadiyadda dib u kaadiyo Waqooyi Bari, Cirana uu waxa weeyaan ila hadli doono, wada hadal aan furi doono. Laakiin arrintaasi cid kale uma sheegin.
Suurtagal ma tahay in xiriirkii ula sameeyey Israel darteeda in arrinkana loo sameynayo siyaasadda ay tahay iyadoo lafteeda?
Dee hahe, arrintaas waxa weeye waxaa ii muuqataa uun waxa oo istaraatiijiyad ma waxaas waxa weeyaan waa ku dhufo ka dhaqaaqa, maalinba wixii dhac wax kaga jawaab weeyaan. Kolkaa britol hadday wax kala yimaadaan, barnaamijka waa la joojinaya, halkaa baa lagu joojinaya, wixii kale cusub baa lala qabsanaya. Kolkaa dadku waxay ku xisaabtamaan meesha ma yaallaan. Kolka waxaan sugaynaa wixii isagu madaxweynaha iyo tiimka xukuumadda jooga hadda ay ku xisaabtamayaan ay mandiqada ka leeyihiin, iyakay u taallaa. Laakiin dadka mandiqada ka soo jeeda iyo siday wax u socdaan iyo xildhibaanada meesha jooga intuba ma cadda xukuumaddu waxay rabto. Xildhibaanada meesha joogina waa dee xildhibaano la iska haysto, iska haystayaal oo qaraar siyaasi ah kuma le waddanka.
Waa Somaliland.
Kuwa Somaliland.
Laakiin berigii ay hadleen waxay sheegeen in iyagu waxyaabaha halkan ay u joogeen ilaa iyo iminka ay tahay midnimadii, in tabashooyin badan ay qabaan ayay sheegeen. Si xor ayay u hadleen, soo maha?
Maalintii madaxweyne maamulka ama xukuumaddu ay sameynaysay waxaa la yidhahdo EVC ga ay sameynaysay, Cabdi Xaashi iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka Saalax iyo xildhibaanadu intay surursadaan 53-ka ah, waxay karayeen EVC ga inay ka hor joogtaan Somaliland, yidhahdaan dadka kuma samayn kartaan, heshiis federaal cadi ma jiro, lacagahaas loo kala qaadanaya ma jiro. Ma hor joogsanba, guryahooga iska fadhiyeen. Aniga hantaa markaa mar sii dhaafiyo wax kaloo badan ooga la sheeg sheegaay, laakiin shaqadooda waqtigii la rabay may qabsan.
Kolka hadda inay wax tabasho sheegtaan, ma marka tabashada loogu yeedhay bay samaynayaan? Iyaku xildhibaano weeye, iyakaa mooshin geen kara, baarlamaanka hor joogsan karaa, sanadkay geen karaan, ay hor joogsan karaan, laakiin shaqadooda may qabsanay. Hadda markii waxa weeyaan labada dhinac laga soo qeyliyey ee loo baahday, waa markii lagu baahdaa lagu yeedhaya, dad wax lagu weydiinaya, waa intaa un. Markaan lagu baahnayn meelahaas joogsan.
Dhanka waqooyiga iyagu ma midaysan yihiin xildhibaanada waqooyi?
Hadda waxaa ka bilaabay, waxaa ii maqlan labadii cishe toddobaadadiina soo dhaafay, xildhibaanada waqooyiga waa kala qaybsameen. Waxaad moodaa 60kii lagu noqdayoo USB iyo SNL in loo kala qaybsamay. Xildhibaanadii Awdal ilaa ka imanaysay zoonkani Sanaag iyo Sool iyo ka imanayay waxay qaateen waxa weeyaan barnaamijkii baad moodaa USB da markii hore ay ku yimaadeen koonfurta iyo heshiiskii dowladnimadii hore Soomaaliya oo dhinac ahaa, iyo SNL oo waxa weeyaan uu madax ka ahaa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo iyaduna tiimka kale uu hogaaminayay Hargeysa iyo zoonka ka yimaadeen. Aad moodaa imanka labadii in dib loogu qaybsamay. Kolkaa sheekadii oo dhan hadda waxay nagu celisay 60kii baan ku noqonay hadda mugto 60kii sida laymanku u kala qaybsanaayeen aad moodaa. Kolkaa SNL dadkii matalayay intooda badan hadda waxay leeyihin annagu waxaan rabnaa ictiraafka Israa'iil. Kuwii kale waxa weeyaan USB ka soo jeedana waxay leeyihiin annaga waxa weeyaan ictiraafkii Somaliland haysanaaye, ictiraaf kale maxaan u raadinaynaa, annaka dowladda federaalka rabnaa. Kolka qaabkaas iga soo baxay miidiyaga maalmaha dhaweeda fiirsanay.
Labada dhinac waxaad leedahay waa ma midaysnaad leedahay xildhibaanada reer waqooyiga laftooda?
Ma midaysnaa, ha, sababto
Wax Awdal xaaladaha markay taagnaayeen, dowladda federaalk waxay sheegtay inay Somaliland raacsaneen oo buuqu ka taagan yahay. Waqooyi bari iyadoo ay dowladda federaalka maamusho, waxaa soo haray tahay Hargeysa iyo Burco, meelaha iminka ay ka taliso Somaliland. Heryada ceenkaasoo kale ah, inkastoo dee waqooyi bari ay dowladda federaalka raacsan tahay, deegaano badanna dhanka kale jiraan, maxay abuuri karaan?
Waxay abuuri karaan arrintaasi.
Wadahadalada Soomaaliya iyo koonfurta iyo gobolada waqooyi maxay u dhimi karaan?
Horta gobollada waqooyi wadahadaladooda iyo dowladda federaalka ah kolkaan ka hadalno, inta badan manipulation badan baa ku jira oo waxa weeyaan dad bay gacanta ugu jirtaa dowladda federaalka ah iyo rag maamulka Somaliland jooga. Xataa aqoon-yahanka Somaliland jooga ee macalimiinta jaamacadaha, cilmi baarayaasha, saxafiyiinta, dadka waxgaradka ee Somaliland qadiyadahani war uma hayaan. Maalinba buuggii loo akhriyay iyo akhriyaan. Markii hore Muuse unbaa iska tegey Jabuuti oo Xasan baa la soo heshiinayaa yidhi. Hal habeen buu diyaarad ka qaatay, Adiis buu tegey, warqad buu soo saxeexay, wuxuu yidhi annaga Ethoobiyan ictiraaftay, Lughayaan deked ka siinaynaa. Haddana waxa weyan kani kalaa yimiday si barnaamijkii u dhex wareegayba hal mar habeen Israa'iil u tegey, u siibtay. Habeenka dambe wuxuu la yimid Israa'iil baan ictiraaftay.
Waxa ay salka ku hayaan cid ka warqabta ma laha.
Cid ka warqabta ma laha. Xitaa dadka Somaliland aqoon-yahanka way dulman yihiin, culimmadii waa dulman yihiin, sababto waddankoogii dhulkii ay ku noolaayeen waxaa looga talinaya afar nin baa ka talinaysa oo reerahooga ku beelsanaysa. Maalinba barnaamijkay doonaa loo imanaya.
Waay, laakiin iyagu dadkaasi iyaga ayaa doorta soo maahan dadka matalaya?
Doorashadu mararka qaarkood qofkaa dooratay mararka in badan si saxa kuma matalo, sababtoo waa arrimo u baahan siyaasadda. Innaka waa naqaanaa siyaasadda, afar tiam baa ku jira. Tiamkaasi waxay ka kooban yihiin dadka xisbiyada leh oo nolosha budgetka waddanka ku cuna waddanka dhexdiisa, dadku waxbaan u qaban, iyo afar odayo camaamad leh oo nabadoono la yidhaahdo oo iyaka biilka ay siiyaan oo meelaha u fadhiya oo maalinba waxay dhahaan, iyo kuwo culamo oo iyaka nafahantooda intooda badan aan noloshaba la haysanba, oo waxa weeyaan iska dhex joogjooga dadka, oo qofka muwaadinkii noloshiisa waa inuu mas-uul ka noqdo. Eg, anigu dowladnimada wax loo samaystay wax kale ma.
Laakiin culamada qaar baa hadasho la xirxiray soo maha?
Waa la xirxiray, laakiin waa yar yihiin culimmadii Hargeysa joogtay, ee Burco joogtay, ee sidaa ma og tahay mandiqada u shidi jirtay, hadda xaggee mareen? Ikhtafaw nihaa'iyan. Mashaariicday ka sheekeyn jireen xataa Hargeysay timid hadda maogta.